Kulankan ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay tacsi tiraanyele ugu direen dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u raxmadee wariye Axmed Xasan Cawke oo xalay saqdi dhexe ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay maanta u tahay maalin madow, islamarkaasna Alle naxariistii janno uga baryey marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa lafdhabarta saxaafadda Soomaalida.
Raajicuun baan leenahay. Qof kastoo noolna geerida wuu arkayaa. Waxaan aada uga naxnay geerida saaka naloo soo sheegay ee marxuum Xasan Axmed Xasan Cawke oo ahaa fooloodka saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha oo kulli ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Runtii waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsideynaa bulshaweynta Soomaali ama saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha, eheladii, qaraabadii, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ay ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Alle ayaa inoo ballan qaaday inaan naf walba oo dunida saaran guudkeeda ay geeri dhadhaminayso. Haddii cidi noolaanaysana ama nafta cid loo deynayana, caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa loo deyn lahaa. Waxaa sidana soo gaadhay xalay saqdii dhexe magaalada Jigjiga ku geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke oo runtii ahaa lafdhabarta saxaafadda Soomaaliyeed ama saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga. Aad baan uga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke. Wariye Axmed Xasan Cawkena kama uu geeriyoon keliya qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay wuxuu ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan bahda saxaafadda uu lafdhabar u ahaa. Gaar ahaan markaan anigu iska hadlo, wariye Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa wariyaha keliya ee aan ku dayan jiray ama aan hiigsan jiray. Waxaan odhan karaa macalinkaygii buu ahaa dhanka saxaafadda, aabbahaygii labaadna wuu ahaa. Aad baan uga xumahay geerida ku timi. Waxaan halkan si gaara ugu tacsiyadeynayaa Sakariya Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah bahda warfidiyeenada ee TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay aabba uu inaga wada dhintay, Allah yarxamu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsiin tiiraanyala uga diraynaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka geeriyooday walaalkeen suxufigii weynaa weriye Axmed Xasan Cawke oo habeennimadii xalabta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aad baa uga naxayaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo garanayay Cawke. Wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ee magac weyn iyo maqaam weyn ugu jiray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan loo soo sheegay geerida ku timi marxuum Axmed Xasan Cawke oo ahaa weriye caanka ah geyiga Soomaaliyeed. Aad baan ugu tacsiyadeynaa weriyaha ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan bahda saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliyeed.
Waxaana uu Allaha u raxmadee marxuumku xalay saqdhexe ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.